Dheer qof Mareexaana iyo qof Ogaadeena, qof kaloo Majeerteena Mike ma la qaadan karaa, reer Qalaf iyo aan ka ahayn reer Biciidyaha?
Dee ayagi way dhaafsan yihiin, lama qaadan karaan. Day dadka aniga hadda Garxajis lama qaadan kara meeg, waxa ku dhaha ma aqaani. Habar Jecla lama qaadan karo, waxa ku dhaha ma aqaani. Warsangeli lama kaftami karo, dad Shiishle iyo halkaa ma aadi karo. Wax dee naga dhexeeyaan jira, laakiin Marka Dhulbahantaha reer Hawd iyo nimankaas Ogaadeen ee Makaahila deriska aan nahay, niman reer Shaqabayoonisa oo gari koombaha meesha degan, nimankaa Mareexaadan diilintaa dheer degan, reer Cusmaan iyo Siyaad Xuseen iyo Dalal iyo Celi iyo Hawraarsame iyo Waqardhac, laynkaas dhan aysa u degan yihiin ilaa Galdogob laga tago.
No way.
Dee cid kale isma arkaan dadku, deegaan ood wadaag ahaan bay u kaftamaan. Dee reer Ciideed unbaa meel isla qaadan karaa haddii Mareexaan yahay.
Ree Maxamuudka waa la qaadan karaa Soomaa kii xaraaro.
Waayo dee waa degan yihiin de
Iyo Leelkasaha.
Iyo Leelkasa, waxa leelkasahay kusoo og yihiin. Dee leelkasaha meesha degan yihiin bay ku dhammaadaan, xuduudkaasay ku dhammaadaan, xuduudkooda ku ogyahay. Xaggaa umaba sii gudbaanba dee, Mudug iyo halkaa ma sii geli karaan.
May.
Marka ood wadaagtu ood
Mike Mareexaan wuxuu u furan yahay reer Maxamuud, reer Bicidyahan iyo Leelkase iyo reer Qalaf.
Dee yaa kaloo la kaftami karaan? Dadka ood wadaag ahaan bay ku kaftami karaan. Fiqiyadina adeer wuxuu idabdaray ka dhigeena de wuxusaan ma ahaan jirin moogta hadda oo micnaha caydaan iyo waxbaa la fuulay iyo hoog iyo ba'aan ma aha. Laakiin de awal dadka caadiga ah ee kaftama ee isyaqaano ood wadaag ahaan baa loo kaftamaa, ood wadaag ahaan. Day hadda barnaamijyada silsiladihii soo dhacoo kala fiiri, Guboo kala fiiri, Xaydhiyoo kala fiiri, Ololreeboo kala fiiri, Ogaadeen iyo Habarawal iyo Garxajis, Dhulbahante intaasa ishaysay iyo Habar Jecle iyo habar markii Garxajis iyo Habar Jecle, adiga dadka ood wadaagtaa geela kala dhace islaaya bay waxaasoo dhan taariikha u dhexeeye. Dadkaana waa sidoo kale, ama ha isdilaan Jarteenkan ciid degan iyo Mareexaan way isdilaan, Makaahil sidoo kale way isdileen, Dhulbahante way isdileen, Leelkase way isdileen. Yaa ooda dadkii ood wadaag tahay wax kala gaareen oo isyaqaanay oo isdhalay oo raabtiga u ahaa. Aniga haddeer 100 qof ma dhammaa laga yaabaa inta Cali Ibraahin oo dhihi karta Garxajis baa dhalay ama Habar Jeclaa dhashay, waa fara ku tiris. Laakiin 80-ka qof ee meel fadhiisato Cali Ibraahimka, 70 ka mid a wuxuu ku dhahaya Mareexaan baa dhalay ama Ogaadeen baa dhalay buu dhahayaa. Ood wadaagtaa kaftami karta. Marka wixii way sheekada hadda waa xumaatay, meel kale nimankii ka dhaceen, waa fogaadeen. Hebel baa hebel fulay, nin baa nin qabi jiray iyo balaayo aanaan aqoon oo kaftan ka mid ahayn bay aadeen. De marka hadday dhooqa noqoto waa iska dhooqaysanana.
Dhulbahanta yaa Mike la qaadan kara?
Dhulbahanta dee
Ciise iyo Cumar oo dhan baa la qaadan karaa.
Dee Majeerteen oo dhan baa la qaadan kara. Reeraysa ood wadaag lahayn ma jirto. Majeerteen Cumar Maxamuud bay leeyihiin, Bucudyahan bay leeyihiin.
Ciise Maxamuud.
Xagga dee Ciise Maxamuudka oo adiga arkay ilaa Nugaal bay isla degan yihiin. Xagga sii aadoo Gahayle halkaa markii la galo way isla degan yihiin. Naaleeye Axmed way sii wada jiraan. Marka xitaa daaqsinta Cusmaan Maxamuudka deris bay la soo yihiin.
Majeerteenka intaas dhaafsiisan hadday la qaataan Mike dhiiquu noqonaya Soomaaliya cay gabdheed.
See u noqonayaa cay gabdheed?
Cayda gabdhaha Cayda gabdhaha waxa keenaa kuu sheegaya Niciimo, ninku inuu cay gabdheed ku arko. Hadda wiil Habar Jeclaa iyo anigu haddaa isqabsanno, ilaa waxa isu sheegna garan mayno. Waxaa noqonaysaa nin walbow Rabbi caabud iyo rag iska celi meel ma wada garaa inaan isku xoogsanno oo waxaan jirin iyo dhiiqa iyo meel daran aan isla galno. Waa qof taariikh sheegan waayo wey. Horta anaa kuu sheegaya, wallaahi ah. Waxaa jira qof asagoon taariikh kuu sheegan kara hiid ku gaarsiin karo, iska afmaalahoo iska waayo aragnimo iska jiidanayo, wax iska wata moogta, asagoo waxba ka ahaynba. Hadda adiga arkay mid Mareexaana isku dhacaynaa, Dhulbahantu ammaanaya inuu aniga ammaanayo ma oga. Markuu Dhulbahanto ammaanayo wuxuu rabaa inuu Maxamuud Saleebaan ammaano. Markuu Maxamuud Saleebaan ammaano anuu ammaana. Reer Maxamuud baa laandheeraaba ilaa xalay reer Maxamuud bay duulinayeen. Inay aniga duulinayeen oo xambaarsan yihiin ma oga, qofkay sidaan inuu aniga yahay ma oga. Marka waxay dhibta keenaya waxa weeye ninka Dhulbaanta hadda Sool degan wuxuu ku leeyahay waxaan xulafaysi la ahay ninka Galguduud degan. Meeqaa udhexaysa?
Wax badan.
Taasoo kilomitir baa udhaxaysa, daaqsin male, diyaarad bay iskugu tegi karaan keliya. Xulafaysigu marka saa ma noqon karo. Dadka ood wadaagta ah baa gaashaanbuur noqon kara ama ay wax dhex mari karaan ama ay kaftami karaan. Marka hadda wallahi waxaan kaftan maahan.
Waa kaftankii ugu dhammaaday. Hadda Khalafiine iyo waxaan dhegaysanayay iyo Nuur Daalaco midhowta gogoosanayo 10 daqiiqo ah. Nin baa la fuulay buu qaatay Nuur Daalac. Ilaah baan ku dhaartay, qosol baa u dhintay. Hebel baa la fuuli jiray, hebel baa la fuuli jiray. Haddii nin caytamay lagu soo qaadanayo taariikh qaamuuska Soomaaliyeed baa wax lagu soo dari lahaa Cali Dhuux baa lagu soo dari lahaa. Ismaaciil Mire oo shimbire ka gebiyey, guguulo ka gebiyey baa lagu soo dara. Saahid Qamaan baa lagu soo daray, Biriir Qamaan baa lagu soo daray, Qamaan Bulxan baa lagu soo daray, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa lagu soo daray. Maxaa loogu soo dari waayey? Waxaa loogu soo dari waayey dab shidan oo kulul buu gacanta ku wato. Wax Ilaahay intuu xigmad siiyey ku kubraayey xigmaddii buu ahaa, dab buu gacanta ku sitay. Wixii baa marka waxa la qaamuuska Soomaaliya lagu daray.
Weligay noloshaydii ani waxaa aaminsanahay Cali Dhuux inuu ahaa jookarka 1900 waqtiyadaas la joogay, inuu jookarkiisa ah aaminsan aniga.
Filosofi buu ahaa, filosofi muhindis buu ahaa.
Ninka qof PhD wata xataa I don't think ninka inuu ka cilmi badan yahay.
Ma wallahi filosofi buu ahaa. Reer walba sumadu ku reer walba calaamadu ku sheegay baa yaa lagu dacayadeeyaa maanta. Reer walba oo uu meeg la qaatay.
Daray annaga xataa nagu dar.
Taa reer walba meeg uu u qaatay, meeg buu qaadan jiray ninkaasi, wax kale ma samayn karin dee meegagan mucjisooyinkaa u qaadan jiray.
Wallaahi bilaa mayga caadi u qaadan jira toos.
Marka Kee Xaraaro?
Ilaahay u naxariisto wallaahi, Ilaahay u
Dhulbahantaha Cismaan Maxamuudka isla degan waa Dhulbaantee.
Inaadeer fiiri, Naaleeye Axmedka iyo daaqsintoodu way isu soo dhow yihiin iyo Cusmaan Maxamuudka.
Waa reer Nugaaleed dee.
Maya, marka Sanaag laga yimaado Nugaala aan la imaanin, Karkaar baa u dhaxaysa daaqsintaas. Halkaas iska soo galaan daaqsinta caadiga ah aan deegaanka ahayn oo kale. Marka Luuqluuqa, Baraago Qol iyo halkan iyo beer, marka halkaa la soo aado.
Baraaga qolkii Warsangeliba.
Haadna ka soo tag, saa u soo raac diilinta ilaa aad laami ka tegaysid. Ilaa magaalooyin maahana, waa daaqsin inta badan moogta.
Waa kugu soo celinaya, Darwiish baa soo qabanaya ayaa Sunduse.
Inaadeer soo, anaa seexanaya, anaa sooxanaya, inaadeer soo qabo insha Allah.
Sheekada waxaan rabaa taariikhda inaan kaa qoree, taariikhda nooga sheekee please. Marka anaga Cumar Maxamuud haddaan xagee Dhulbantis ku aragnay? Weligay ma arkine.
Bisinkii Yaasiinka
Maxaa dagaalka la foolmee 60
Maya, Halkan sootanay degan yihiin kaamamka iyo ilaa laga yimaado Galxamur iyo Booq laga dhaqaaqo, sheeg ilaa laga tegayo Birta Dheer iyo intaa ayaa wada waxa wada degan waayo Darwiish kugu dhacay.
ka cunayseen?
Weligaas gambidaya ani tegay hadda ka hore.
Tee ha, halkaas oo dhan bay degan yihiin.
Adigu hadda dagaalka La Foole soo ma ahayn dagaalka 60-ka laga cunay Dhulbaantaha?
Inaadeer waa waxa weeye dhacaratada dee, waa ree Aadanka iyo ree Maxamed Mahadka iyo meeshanay degan yihiinoo macal Gumasoor baa macal ku dhintay, Gumasoor iyo Carab Saalax baa xitaa xabadii la isu marinayo iyo ku dhintay waagii.
Salaamu calaykum.
Wiiftada dadkaasi qaadata. Soo dhow.
Calaykum asalaam, soo dhownaa.
Xaraaro, waadan salaamanay, waa Joker iyo Luka. Wani anugu horta Gunsoor baa, ma garateen?
Wareey.
Qofkii ugu horreeyay Gunsoor oo meeq soo qabsada ah, ma garateen?
Ragga qoondhida ah oo qalabka sida Gumasoor qumano qoorta ululay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soo dhow suldaan.
Soorka miya keexa?
Ragga qoondhida ah oo qalabka sida waa nimanka intay seexdeen dee, intay meel ku shireen waa aadana ka weynaana alla yara ma noqonaa nimankii yiri weeyo cadaabta loo wada diray.
Walaa deeriyaa ragga.
Soo dhowow daas soo dhowow.
Waa Dhawaaya niyow, laakiin meel igama jidhaan Majeerteen Maxamuud Salaam inta haddii la sheegayay anigana waa la sheegayaa, ma garatay? War waa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhahay ninkii laf ka mida Majeerteen amaano, Majeerteen oo dhan oo wada amaanay.
Haa wallaahi, wax ayaa lagula imaanin in adeer macaan, wallaahi bay ka tahay bilaahi talaahi. Ninku hadduu xiniyahaaga
Yow khadka xoogaa iga yar culus, ma garateen? Meel laamadow dhahana waa ka soo hadlayaa, ma garateen?
Sheekadaas ka xiraaro aad ka hortegaysid hadda ma aragtay yaa lagu kala jajabiyey, ma taqaanaa kay xaraaro?
Balaa madow waa joogtaa.
Hartiga sheekadii lagu kala jajabiyey waa soo mog oo lagu kala fogeeyey. Waa sheekada hadda Majeerteenka aa u diidanta, waryaa hebelaa kaa laandheeraysan, hebelkaa hebel saan waa harti. Waxa maantay nacaybka isku geliyo midba meel istaajiye waa arrintaas. Ani saa aaminsanahay in la isku diro maaha.
May waa la fahansan yahay, waxaasoo dhan waa la fahansan yahay. Cid kale
Inaad anu fiilooyinka xargaha la ii dhigo iskagama dhaco.
Sax.
Wallaahi maanta qolka Nimcaan baa joogay, nin baa intuu soo fulo wuxuu ga sheekeynaya Nimcaan buu wuxuu rabaa inuu u shido cajalad ah.
Niyow. Kay xaraarow. Iyo
Daasow.
Dhamay.
Wallaan madow daantee.